Waad arkaysaan ayaa kusoo caariyay xeebta magaalada Cadale ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Run ahaantii dadka deegaanka ayaa aada ula yaabay, maadaama ay yihiin haaman in ka qoofilin afka hore, qaabkoodana uu yahay qaab cajiib ah, islamarkaasna ay fahmi waayeen. Ayaa dadka deegaanka waxay ugu waceen dhammaan iskuna yimaadeen. Waxay sheegeen in markii ugu horeysay ay tahay haaman caynkan oo kaleeto inay deegaankooda ama xeebtooda kusoo caariyaan. Ay ku qoran tahay markay fiiriyeen afka horena ay ka xiran yihiin iyo dhammaan dhinacyada geesaha aysan lahayn goob laga baaro waxa ay ku jiro gudaheeda. Hase yeeshee waxay sheegeen inay gaanjo dheer ku xiran tahay oo islamarkaasna goobta ay kusoo caariyeen cidda soo dhigtay inay tahay maaragtay maraakiib amase dooman lagu keenay. Ilaa haatan uma cadda oo ma xaqiijin karaan, laakiin waxaa lagu arkay goor xilli ayagoo meesha kusoo caariyay oo yaalla. Waxaa ku qoran T ayay dhaheen, TM ayaa ku qoran oo macnaha dhexda qeybta ugu qoran. Waxay sheegeen in ay noqon karaan sun ama waxyaale layska soo fogeeyey oo wadamada horumaray warshadaha iyo waxyaalahaasi isticmaala ay had iyo jeerba kusoo fogeeyaan wadamada sida Soomaaliya oo kaleeto oo wax sharci ah wax dowladda aysan ka jirin, maadaama uusan lahayn wax control ah oo xeebaha ama goobaha badaha aysan lahayn, oo xeebaha wax walba layskaga soo dhaqaajinayo, kuwaasoo qaarkood dad u dhashay isla Soomaaliya oo lacagood lacaga doonayaal ah oo calooshood u shaqaystayaal qaarkood ay kusoo fogeeyaan ayagoo doorbiday lacagta ay ka helayaan qeybo ka mid ah wadamadaasi warshadaha leh. Saameyn ceenka ayaa ka dhalan karta ayay leeyihiin, maxay yihiin gudahooda ilaa haatan lama fiirin. Su-aalooyin badan ayaa dadka qaar isweydiinayaan, waxaana habboon in loo waca qaar takhaatiir ah oo arrimahaasi ku takhasusay oo baari yaqaana. Sidaasi ayay dadku soo jeediyeen. Dad badan ayaa tagay, muuqaalo ayaa laga soo qabtay qaarkood oo fiidiyoyaal ah iyo sawiradan hadda aad arkaysaan qaarkood. Shakligoodu waa wax sida bir amase haan ah oo afka ka xiran. Marka dadku waxay leeyihiin cudurrada kusoo siyaadaya qaybo ka mid ah Soomaaliya waxaa sabab u ah qaarkood suntan oo had iyo jeer lagu soo fogeeyay qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya oo ah xeebaha ugu dheer qaaradda Afrika, ay ka mid tahay wadamada ugu xeebta ugu weyn qaaradda Afrika oo idil guud ahaan. Waxaana dhacaysa maadaama wadamada qaar ay leeyihiin shuruuc iyo sistamyo u degan dhanka badaha oo ay leeyihiin ciidamo gooni ah oo ka howlgala qaybo ka mid ah badahooda caalamiga ah, Soomaali ahaan aysan lahayn wax ciidan ama badaha si qaabilsan, maadaama wadanka uu 30 sano burbursanaa, uu yahay wadan iska barigiisu uu yahay xaaladiisa bariga dhexe, wadan sharci iyo midna uusan ka jirin. Wadamadaasi gaalada ahna ay u keensadeen si ay burcadbadeed ula dagaalamaan, oo ayagu ay yihiin waxa ayaga ay sameeyeen, ay keensadeen wax lagu magacaabo ciidamada burcadbadeeda la dagaalamo, kuwaasi oo dhammaan xalifiyey qaybo ka mid ah badeena oo ay ka jilaabtaan kalluun iyo wax walba oo ay doonayaan, macdan kala duwan oo ku baddaasi ku jirtay ay iska xaabsadaan. Dhanka biriga marka loo soo gudagalna, sidoo kaleeto ayagana waxaa ka taagan cabashooyin aada u badan oo magaalooyin badan ayay ka baartaan ee gobollo badan oo Soomaaliya ay leedahay. Arrimahaasi ayaan halkan idinku soo gudbinaya. Janalkana wax waa Dooxa Media. Idilaantiin waxaa idin leenahay kulan caynkana intaan ku kulmi doono nabadgelya. In alaale inta ku cusub waxaan ka codsanaynaa si sharaf leh inay subscribe, like, share, comment intaba ay la wadaagaan asxaabta kaleeta. Aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.